Warar waaweyn ayaa hadda ka soo baxaya aagagii dagaalka ee Buruqdharkayngeeyo ee bilaabmay saaka ayaa weli ka socda meel 8 kilomitir u jirta deegaanka Buruqdharkayngeeyo, waxaana wararka iska soo dabadhacaya xaqiijinaya in halkaasi ciidamada qaranku guulo waaweyn ka gaadheen iyo weliba ciidamada difaaca beesha Habarjeclo, kuwaasoo huwantii Laascaanood soo gubtay ee u soo tallaabi rabtay deegaanka Buruqdharkayngeeyo dhirbaaxa waafiya ku dhuftay. Waxaana wararku sheegayaan iyo sidaan xogaha ku hayno in hadda dagaalka xooggiisu ka socdo deegaanka Yeyle. Warar soo kordhay ayaa xaqiijinaya in gaadiidka ciidamada qaranku qabsadeen ay gaadhayaan ilaa 8 gaadhi oo isugu jira laba suug iyo tiknikada kale ee dagaalka. Ciidamada qaranka ayaa gudaha u galay deegaanka Yeyle iyagoo baacsanaya ciidamada huwanta isku soo bahaystay waxyeelada shacabka ku dhaqan deegaanka Buruqdharkayngeeyo. Waxaanay wararku sheegayaan in deegaanka Buruqdharkayngeeyo iyo deegaanka hadda ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan yihiin ay isku jiraan 8 kilomitir, kaasoo hadda ciidamada qaranku ay dib uga soo baxeen oo ay hadda difaaca ka xidheen duleedka deegaanka Yeyle. Wararku waxa uu sheegayaa iyo islamarkaasina xidhiidho aan deegaanka la sameeyey iyo weliba hoggaanka dagaalkaasi hogaaminaya ayaa tilmaamaya in dagaalku uu yaro joogsaday abbaare 6dii fiidnimo, balse hadda oon idinla hadlayo waxaa weerar kale oo arbushaad ah soo qaaday ciidamada kooxaha huwanta ah ee doonaya inaanay halkaasi nabad ka islaaxin. Hadda khasaaraha dagaalka saaka bilaabmay ee weli socda sidaan xogta ku hayna ayaa waxay tilmaamayaan ciidamada qaranku iyo ciidamada difaaca beesha Habarjeclo dagaalkaasi ay ka gaadheen guulo waaweyn. Waxaana sida wararka hordhaca aan ku helino ay sheegayaan in maxaabiistii ay hore u qabteen ciidamada qaranka Somaliland ay ahaayeen 11 maxbuus, haddana ciidamada qaranka ayaa waxaa lagu soo wareejiyey 9 maxbuus oo 3 dhaawac yihiin, waxaana ciidanka dagaalkaasi lagu soo qabtay ka mid ah saraakiil kala duwan. Dhinaca kale waxaa heegan la geliyey ciidamada qaranka ee ku sugan jiidaha hore dagaalka, siiba deegaanka Guumeys iyo aagaga Qorilugud oo huwantu doonayaan in furmo kaloo dagaal halkaasi ay ka furaan. Xaalka dagaalka waxaa la sheegayaa in halkaasi lagu hayo ilaa hadda oon idinla hadlayo 20 maxbuus oo 3 dhaawac yihiin, 8 tignika ah oo 2 suug yihiin, iyo sidoo kale khasaare laxaadloo halkaasi lagu gaadhsiiyey kooxaha huwanta ah. Daawade, adiguna muuqaalkani sheergaree, isla markaasina wixii xog ah ee warara ee ku saabsan aagaga dagaalku ka socdo iyo waraysiyaan goordhow idinka hayno, maadaama uu ilaa hadda dagaalki socdo aanu soo gabagaboobinna, waxaad kala socotaa Jiglan Media.